Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ceeb iyo fadeexad ayaa haysata Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u diidan inuu magaalada ka soo dego, maadaama Koonfur Galbeed aysan madaxweyne rasmi ah lahayn. Xasan Sheekh oo maanta rabay inuu magaalada Baydhabo ka dego ayaa loo diiday, waa baaqday. Haddana waxaa la filayaa ama la sheegayaa in beri oo Khamiis ah Xasan Sheekh uu tegi doono magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisu ku burburiyey madaxweynihii Koonfur Galbeed ay lahayd iyo maamulkii dhisnaana isagaa kala diray. Ciidamadii qaranku siyaasad intuu u adeegsaday uu Baydhabo ku weeraray. Maantana in isagii loo diido weli oo Itoobiya ay leedahay Xasan Sheekh ma imaan karo Baydhabo waa wax lagu farxo oo dad badan ay soo dhoweynayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed si sharci dara ah ama si fool xuna loola dhaqmay. Sababtana waxay tahay reer Koonfur Galbeed waxaa la rabaa in laga burburiyo maamulka, maamul kale loo dhiso. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal badan ayuu maagan yahay oo ay ka mid tahay in Koonfur Galbeed saami ay ku yeeshaan Abgaal ama ciddiisa, Xasan Sheekh ciddiisa. Shabeellada Hoose ciidanka Haramcad ee jooga maanta saraakiisha hogaaminaysa waa kuma? Waa Xasan Sheekh ciddiisa ama saraakiisha u dhow. Soo dhawaada, muuqaalka share garee. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo ceeb dul hoganaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada. Sida wararka aan ku heleyno, ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in amnigiisa aysan sugi doonin, magaalada Baydhabona uusan kasoo degi karin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo 2 maalin ka hor ama maalintii Isniinta Xasan Sheekh Maxamuud duulaan uu ku qaaday Baydhabo, isla markaana ciidamada qaranka isagoo adeegsanaya magaaladaasi kala wareegay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen magaalada Baydhabo diyaarad ayuu ka qaatay, waana uu isaga tegey kadib markii uu arkay in dowladda federaalka kumanaan ciidamo ah ay kusoo weerartay, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka Turkiga ay dagaalka qayb ka ahaayeen ama duulaanka. Dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayaa inay burburisay maamul sharci ku dhisnaa oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale waxaad ogaataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni wax kasta ku bixiyey oo dhaqaale ah sidii uu Lafta Gareen uga adkaan lahaa. Markaan taas ka soo tagno, ciidamada Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay ku wargeliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan magaaladan kasoo degi karin, amnigiisana aysan sugi karin. In Xasan loo diido Baydhabo isagaa isku keenay. Sababtana waxay tahay Itoobiya oo waddanka nabad ilaalin ku joogta inay ku xoogaysato Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isagaa sabab u ahaa, sababtoo ah mar kasta oo dalkaaga lagula dagaalamayo waa inaad tallaabo qaado, xiriirka aad jarto, awooddaada adeegsato. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyaddii waa ku fashilmay, dalkiisa lagula maamulaya oo Itoobiya maanta waxay leedahay Gada ma imaan kartid, Jubbaland ma imaan kartid, Kismaayo ma imaan kartid, oo ma imaan kartid Baydhabo, oo meel hebel ma tegi kartid. Waana arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa ma tegi karo Garowe ama Puntland. Marka bal adiga wixii aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in ciidamadii Itoobiyaanka maanta ay diidan yihiin inay magaalada Baydhabo uu madaxweynaha ka dego? Shalay Aadan Madoobaa tegey. Aadan Madoobena sababtuu u tegay waa nin deegaanku dhashay. Itoobiya waxay og yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya uusan yacni uu yahay nin qaladaadkiisa badan yihiin, Koonfur Galbeedna uu isku day inuu burburiyo, kusoo duulay. Itoobiya xitaa naftarkeeda awood ka weyn ayaa meesha joogtay oo Turkida ah, sababtoo ah ciidamada Baydhabo la wareegay waxaa la socday diyaarado dagaal oo badan. Itoobiya marka waxay istiri intii la idin duqayn lahaa oo Turkiga uu yani dhibaato idin geysan lahaa, xaaladda dejiya. Ciidamada Itoobiya sidaasay marka xaaladda ku dejiyeen. Xitaa markii magaalada Baydhabo ciidamada dowladda ama Gorgor ay la wareegeen, ciidamada Itoobiya madaxtooyada iyo garoonka amnigooda ilaaliyeen, ilaa iyo haddana iyagaa gacanta ku haya. Etoobiya waa kuwii ama ciidamada Itoobiya waa kuwii Aadan Madoobe u diiday magaalada Baydhabo inuu ka dogo maalintii ciidda, maalintii ka horreysay, oo garoonka ku rakibtay gawaarida wax soo rida, lidka diyaaradaha, si yacni diyaaraddii soo haweysata hawada Baydhabo dhulka loo soo dhigo. Hadda marka hawada waa la furay. Dowladda federaalka cunaqabatayntii ay saartay reer Koonfur Galbeed ama Baydhabo way ka qaaday, oo dowladda maadaama meesha iyada ay la wareegtay hadda xalay raadinaysaa. Itoobiya qudheeda waxay u baahan tahay In la qanciyo, lala hadlo, sidoo kalena sida ay rabaan wax loo dhigo, sababtoo ah Etoobiya meeshaas iyaga ku xoogan. Etoobiya marka waxay ka cabsanaysay in Masar halkaas lagu wareejiyo, maadaama dowladda federaalka Masar ay u wado dhinacaas. Marka Masar iyo Itoobiyana lisma tuso khilaaf iyo xiisada u dhexaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka Etoobiya iyo Masar ayuu kala doortay, mar horuuna Masar doortay. Etoobiya marka waxay og tahay in Xasan Sheekh Maxamuud aan la aamini karin, waqti kastana isagoo Masar wata Baydhabo iyo Koonfur Galbeed uu la wareegi karo. Maalintay Etoobiya Baydhabo uga dhammaato ama Koonfur Galbeed, sidoo kalena amnigooda halisuu galayaa. Sidoo kale Gedo iyagaa ku xoogan iyo Jubbaland, haddii looga adkaadana waaba ka daran tahay. Marka adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay, wixii faahfaahina ee soo kordha halkan kala soco.
Marka may baan sheegane dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo meel kasta iyo roogaan, haddiina erna odayaalkii mayba tilmaamane oo Ilaahayna ka dhawaadane ummadda is walaalsata. Nidaama jiri oo yacni qaldami, walbadan liin naseexay, walbadan liin sheegi, laakiin dhaga farta ka galaday dheegu waaye ti iyadahayti yala la dagaalami. وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله، إلهي mahadsan subxaanahu wa tacaala nawaafijiyo nabadi salaaminaysheenii garoonkii Baydhabo. Alxamdulilah, nabada Ilaahay naysheeni. Isbedelku dhiyeyna dadkii sababan haay, intii naftiyon hureen, intii dadaalka jeysideen, may ballanaaha, fajazaakum Allahu khayran. Walin baahnaayo weeli nidaam la dhisi oo shuruucdii oo markaasoo laka dhisi baalmara, dhibaatooyinka dhiyaayantan oo kale yaa nagadaas. Dad muslimiin leeyi, Ilaahay subxaanahu watacaala dastuurha nin dejiye, dastuurkana kitaabka li sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tan kal walla kaheliyaa jira oo leeraw may leeraayso dastuur iyo may leeraayso xeer hoosaad iyo walaaji jiraan oo may leeraay laka talgalay ummadda inay iska hogaamido, iska dhaqda, taasna diinta waafaqsanta. Marka haddii shuruucda la baalmaro, may baa kooyi korehe tangeeka dhiidi oo kale ya kooyi korta. Langna may leeraayso lang ini yani kakasarray sharciga ma jiro, sharciga waa laga sameeye. Kolley sida ku warahaytaan, Soomaaliya may baa ka jira maamul goboleedyo oo dhowr ah. Maamul goboleedyadaas kale iyo dadsho miska horkoyna mana isdhib la dhibaatayna, lan la caburiyo ama la dhibaatay ma jirna. Nidaamkan oo faasidka ah inta ka dhisanaayo mayba sabab nagada ini umadi shal guurano, shal erdhowaan oo mayla rays, xataa yani la binaysado dhiig dad abriyaa ee masaakiin dhiigsho la binaysado. Heerkaas usuga ee mayba suubiyey dadkii inay aragtay qarax suubiyaan, infijaar suubiyaan, dhibaatadii ka badati dartiye. Marka kolley nidaamkaas usuga haddii meelo ka baahi, falaa budda way balin baahiya nidaamka bedelaw ini haada nidaam saliim ah mayla raay walilkeliya ka dhaqamaw, mayla raay ummadda mas-uuliyadda iska qaadaw ee badbaadiyaw dhiigsho yoonayto hoolasho badbaadiyaw yalin baahiye. Haddii jidku qalbiga maroona, kolley falaa budda tan oo kale yaalla ummad waybaa laka maamulay, iraadadii laka maamulay, maybaa laka maamulay, waliya raalka eta laka maamulay, maybaa laka maamulay, wal laka heliiskii lakahaay oo nidaamkii laka heli yaa laka maamulo karo. Marka bina aadinka Ilaahay subxaana watacaala maybaa nin tilmaamay haddii buusa macnaha mayla raay Ilaahay talagalanta geliyo. Horta talada Ilaahay habiya subxaanahu watacaala. Ilahay mayla subxaanahu watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay mayna leeya subxaanahu watacaala: yu'ti lmulka man yashaau wayanzicu lmulka miman yashaau. Allahuma anta yani Allah yani tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Macnaha waybuwaha mulka Ilaahay dhiibe si naxariisnaa liinsiye lanka soo faracsan lamayleeray mulkaga gacanta ka saare. Markii USA macnaha takaburo, kibira oo addoomanka Ilaahay ka xadgudubo, sohodmo Ilaahay dhikii USA tillaabsado, Ilaahay ka siiyo. Marka magaarahan liinsiiba wayanzicu lmulka miman yashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Ilaahay wayba cizeeye lanku isfalow, lanku isfalowna dullaaye.
Marka lanka oo marxana xilka laka qaadi ama mulkada laka qaadi waa way nagaday dad lan oo madluul ee nagada ihaanaysanaade mayla raay dadkiis dakanada ka gali iyo aragtay mayla raay eedan haayaan xisaab ma jiraasa Ilaahay la xisaabtama. Marka may baan sheegane dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo meel kasta iyo roogaan, haddii la eegno odayaalkii mayba tilmaamane oo Ilaahayna ka dhawaadana ummadda is walaalsata nidaama jiri oo yacni qaldami walbadan liin naseexay, walbadan liin sheegi, laakiin dhega farta ka galaday dheegu waaye ti iyadahayti iyana la dagaalami. Hadafka liin dagaalamayna ma ah shaksi meel alka qaaday shaksiyada kuwaay macnaha wayba alis bursado maylare fawda haatay macnisha ma ah in lin hela nidaam oo maylare saliim ama fayla dadku nabad iyo cadaalad ku hogaamiyow, wali oo laka heliina laka dhaqamaw, wali lislaleeyana dhata la hadhikaayo lagna aragtay walang moosado korno wali maylare Ilaahi subxaana watacaala rasuulkeena inuu sheegay saxanka wal islaamo oo raashinka jira saxankaas wayba la keenayahu sami illaaha kul biyamiinik wa kul maa yaliik. Ilaahay magaashay ka bilaaw saxanka dhinigaada galanta midigta ka aan galanta midigta ka aan waliyaad hakiigoona aan saxanka dhartan ka aantay ama dhigni kalena inta laabsatay. Marka wayba walisleeya saas guriga yaru. Marka haddii wala mudhan islilatilanku isku gooni weela dhibaatadii iyadan badadaas. Marka may baan ka bishaarayaane dadka walaayadan ah maylaray systemkaasay la dagaalameen iyoonay dadka oo maylaray systemkaas la nisbeeyaye geeka may bananaa insha Allahu tacaala dadka walaalo wala wada leeyin wal marshalle maylaray wal hadda laka xadgudub kor ma jiraan. Nidaamka dawligana saas ma ah jabhad meel koytimee dadka waybu ahaa dowladdii oo maylaray dowladdii dhexe jirto dowladdii Koonfur Galbeeda meelaka bati dadkii bedel rabeen meel kale malka sheenow reer Koonfur Galbeeda nagadaayan lankii kursiga Ilaahay calafa doon Ilaahay og ma sheego kornon kii kooyan mayba an sheegane hooba ad walaayar kibirka galo Ilaahay wayla ina alinsaana la yatqa an ra'ahu istaqana. Bini aadinka hooba suwayb waa walaayar Ilaahay warsigan furteego bilaawe kibira bilaawe marka wayba wahaa taas iyadahay tinreed ciqaaba ka dambeeyas lan alla lanki Ilaahay calafa usi jidkaas maroona tan oo kale in yaala lan oo ogolaado dulmo ma ogolaado karo bini aadan ma jiraan. Ilaahay lan walba soo xoreeya adduunyada sheeni way fadeen lan kastana xornimo ku noolaado. Marka insha Allah odayaalka deegaanadu ha ka jeedaan Koonfur Galbeed dhammaantiyo insha Allahu tacaala mayba in sheegane ini ummadii liinsurimo mas-uuliyadda odayaalka saaran, mas-uuliyadda lugada saaran, odaynimada liin saaran. Ilaahay subxaana watacaala inaynu ku obsano dadkuna walaalayna lan oo maylaraa si goona liin weydiisada an jiro korno idla galko an jiro korno. Marka insha Allahu tacaala waybu ahaa dadka amnigaas oo lagaasay hadda kolley si kumeel gaarayaan ku wakiilhina maybaan sheeganaha arrintaas iyadahayti Ilaahay ka dhawaada ayna ka xadgudubnay lagna ayna takoornay bal weliba maybaa fadaanay insha Allahu tacaala walaayadaana oo hadda kolley hadda eedaasay laga gal iyo muwada galna eedaas lankii gali dadkii hadda oo macnaha kumaqon deegaanada kumaqon ama meel kale kumaqon usanaftis may ballenaha walaala eka hadhawaaw langoona leeyin aragtay weydiisada ma jiraaw Ilaahay idin shay. Marka insha Allahu tacaala may bajeelna inii iska garabsano nidaamka hadda la dhiso doon haddii Ilaahay roobo usnagad nidaam oo mayla rays insha Allahu tacaala ummadda barwaaqo oo aragtay sabab nagadaw iyo rajayaan Ilaahay idin shay. Taladana badanaadaas odayaalkana koro waraha ka baxe hadda Ilaahay roobo, siyaasiyiinta waraha ka baxe, saraakiisha waraha ka baxe, una dhan muwaafiqeenno wal isganay ma jiraan. Walxamdu lilah. Ilaahay way bana leeyaha. Marka wayba ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu acuudu billahi min ashaytaan arajiim واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. إلهي marka wayba idinlaha ka degtay nimankii Oos iyo maylaray iyo Khasraj oo isla jira 100 sano oo dheer isdil jiraan iyo Ilaahay ha ka deji dadku walaalo shalay hoblis waa mideeg walaalanay mayba siinlana insha Allahu tacaala ha dhawaado maylaray nabada unan kanaadiyaan Ilaahayna garabkaada gala. Fajazaakum Allahu khayran eed iyadan faaxsantiin kolley waybu aha nafawda dheera insha Allah walawna haddo kolley hamarhano wadi langmahkaduulno waybaan koynayni dadkii reedliin walaalay maylaray nimisheeno odayaalkii iyona walgorodkii aqlijo shaqeeyo deegaanada la badbaadiyo. Ilaahayna subxaana watacaala may warsadaanaha Fasal khayr gobo aaraan eh, roob barakale inuu Ilaahay subxaanahu na siiyo, quluubtan wala iniska galayn Ilaahay noo daawayo, insha Allahu tacaala. Wali karaankan aan dadaalan, Ilaahayna garabkaana gal. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.